Salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xeerka booliiska labada qodob ee la soo celiyey waxaan qabaa sida mudanayaasha igu horreeyey inaan la ogolaanin, sababaha oo ah: ta koowaad, qodobka 16aad wuxuu bannaynayaa, jidaynayaa in ciddii la doonay bilaysku doonaan iska xidhi karaan. Qofkuna xorriyaddiisu waa arrin islaamku ilaaliyey, aan si dhib yarna looga xayuubin karin. Waa masalo dhinaca kale la xidhiidha arrinta fiqiga, oo fuqahadeenna waxay ka warramaan qof tuhmo ma lagu xidhi karaa, weliba garsooruhu waaran ma ugu soo jari karaa. Tii aynu taa wada fasaxnay, sideeda u fasaxnay,